Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah war murtiyeed si wada jir ah ay u soo saareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya xilli ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu gaadhay magaalada Muqdisho. Dowladaha Maraykanka iyo Ukraine oo kala saxiixanaya heshiiska dhanka macdanta ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa wafdi sare u dirtay magaala madaxda dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho. Wafdigan uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la yeeshay ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdigiisa. Socdaalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo u muuqda mid lagu soo celinayo kalsoonidii Muqdisho iyo Addis Ababa kadib khilaaf ka dhashay heshiiska badda iyo aqoonsiga ee sanadkii hore Itoobiya ay la gashay Somaliland, ayaa Abiy iyo Xasan Sheekh waxay kulankooda oo qaatay ilaa 4 saacadood kaga wada hadleen soo celinta xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Warmurtiyeedka laga soo saaray gabagabada kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen bilowga wadahadallada farsamo ee magaalada Ankara ee lagu sheegay bayaanadii Ankara, iyaga oo labada dhinac ay muujiyeen inay ka go'an tahay wadahadal wax dhisaya iyo iskaashi dhex mara. Laakiin ila wareedyo muhiim ah ayaa warbaahinta u soo dusiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay muhiimadda ay dalkiisa u leedahay badda cas ee Somaliland ay kulaalayso, sidaa daraaddeedna ay ku adag tahay inay si fudud Soomaaliya ugu talageliyaan heshiiskii ay Somaliland kula galeen inay saldhig ciidan ka samaystaan xeebta badda cas ee Somaliland, laakiin ay soo dhoweynayaan inay Soomaaliya la yeeshaan iskaashi dhanka amniga iyo ganacsiga ah, maadaama oo amnigu muhiim u yahay labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Warka ayaa intaasi ku daray in ujeeddada ugu weyn ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu u tegay magaalada Muqdisho ay tahay inuu dhiirigeliyo heshiiska dhanka ciidamada ee ay toddobaadkan kala sicdeen taliyayaasha ciidamada labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintaasina waxaa daliil looga dhigay in bayaanka ka soo baxay Muqdisho oo lagu sheegay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bogaadiyeen heshiiska ciidamada ee ay labadooda taliya dhowaan kala sicdeen. Heshiiska ciidan ayaa dhigaya in ciidamada Itoobiya ee dalkaasi ku sugan ay sii wataan howlgalladooda ciidan oo saameeya amniga 60%, sida uu hore u sheegay taliyaha ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Dhanka kale, booqashada Abiy Axmed ee Muqdisho ayaa ku soo beegmaysa xilli aanu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xidhiir toos ah la samaynin Addis Ababa, waxaana la sheegay in xukuumadda Somaliland ay indhaha ku hayso xidhiirka cusub ee Addis Ababa iyo Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo siyaasadeeda arrimaha dibadda u muuqata mid aamusnaan ku socota ayaa laga dhul sugayaa bal tallaabada ama qaabka ay u wajahdo arrimaha ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegay halkaasi.
Maxaa ahaydeen safarka uu Abiy Axmed ku tegey magaalada Muqdisho, runtii waxaynu odhan karaa un waxa weeyaan waa iska maxaa ahade samirsiis siyaasadeed oo maadaama Xasan Sheekh Maxamuud in dhoweyd ku noqnoqonayay Addis Ababa iyo Ankara, maxaa ahaydeen loogu madax buuxinayo oo Abiy Axmed ugu madax buuxinayo maxaa ahaydeen ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Runtiina waa dalab ka yimi maxaa ahaydeen madaxweynaha Turkiga oo runtii Erdogan, oo runtii in badan ku howlanaa inuu maxaa dhex galo Etoobiya iyo Soomaaliya, isagoo doonaya inuu hal dhagax shimbir ku wada dilo. Ujeedka ugu weyne Abiy Axmed uu tegayna maaha mid Xasan Sheekh maxaa ahayde si toosa ugu raaligelinaya, waa miduun maxaa ahayde uu kaga maxaa ahayde gabanayo ama uu kaga raad gadanayo soo jeedimo fara badan iyo dalabyo fara badan oo uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan lahaa, maxaa ahayde si Xasan Sheekh ugu laabsanaado booqo booqo Muqdisho, booqo Muqdisho. Dabcanna maantay dee dhacday, walow uu qadar 45 daqiiqo lagu sheegay uu joogay, oo maxay ahayde dee hubiyaal fara badan kusoo dhaceen agagaarka maxay ahayde madaxtooyada iyo airportkaba. Marka dee socdaalkaasi wuxuu iska ahaa un ma garanaysaa nooc minal filin, maxaa ahayde dee kusiisug filin oo kale oo uu ma garanaysaa ama xayeysiis ayaynu odhan karnaa. Waxa weeyaan waxay ahayd annaga ayaa Somaliland ka mas-uule, annaga nala hadla keliya intaas ahayd. Marka dadka reer Somaliland waxaa la doonayaa halkii 60kii aynu taagnayn maanta inaynu taagnaana waa nasiib darro.
Soomaaliya waxa ay diidan tahay maaha Etoobiya. Soomaaliya waxa ay diidan tahay maaha cidka. Soomaaliya waxa ay diidan tahay waa Somaliland iyo jiritaankeeda. Qodobkaa weeyaan dadka reer Somaliland inay fahmaan. Waxa weeyaan marka inaynu halkaa kasoo gudubno weeyaan. Waxaa jirta markii la xidhay, Allah ha naxariistee, madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale, dowladdu prime ministerka ka la inqilaabay, ayaa xaaskiisii carruurta u haysay baa waxay joogtay Geneva, dalka Switzerland. Dabeedna Boqor Xeyle Salaasaa maqlay arrintii boqorka Etoobiya. Dabeedna wuxuu amray safiirkiisii u fadhiyay Switzerland, wuxuu ku yidhi: "Carruurta ninkaa ra'iisul wasaaraha ka ahaan jiray Soomaaliya la xidhay iyo carruurtiisii xaaskiisii halkaasay joogaane, caawi." Dabeedna markay safiirkii u tegey, islaantii baa ku qaylisay oo eryatay: "Muxuu iga soo doonay xabashiga, xabashigu dhalay?" Iyaduu u socday inuu caawiyo, iyaduu u socday inuu caawiyo oo ka caawiyo, maxay ahayde, dhibaatada soo gaadhay iyo ninkeedii la xidhay iyo ciyaalkeeda waxay u baahan tahay. Yacni marka waxa weeyaan dhalaanki Somaliland maaha inay noqoto dhallaankii, maxay ahayde, inaynu noqono dad maxay ahayde arigii quluxda lagu kaxayn jiray. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa inay fahmaan: Soomaaliya ma diidaneen Abiy, Soomaaliya ma diidaneen Etoobiya, Soomaaliya cidna ma diidanayn, laakiin Soomaaliya waxay diidan tahay Somaliland jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda. Taasayna wax kasta u maraysaa oo ay cadaabka u gelaysaa. Marka waxa weeyaan haddaynaan inagu cadaabka u geli karaynin inaynu Soomaaliya diidno, dee waa inaynu runta isu sheegnaa, aynu ka badheernaanaana, dee cadaabka u geli kari mayno. Waxaan arkaya wasiirka arrimaha dibadda ole maalin dhaweyd ictiraafka, maxaa ahday, raadintiisa cadaabka u geli mayno. Soomaaliya ka cararkeeda haddaynaan cadaabka u gelaynin iyo ictiraafka, dee adeer waxaynu sheegaynaa beena. Wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi: "Ninka seed liqliqideeda ku saruurad goyn waayo siduu doonayaa beena." Marka Cabdishakuur, wixii la diiday maanta waynu dadkeennu way fahmeen baan maranaya inta garaadka li, laakiin inta garaadka liita ee mar walba la khaldaa weli may fahmin.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay sheegay in isaga iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ay saxiixi doonaan heshiis u oggolaanaya Maraykanka xuquuqaha la taaban karo oo uu ku yeesho macdanta naadirka ee ay leedahay dalka Ukraine. Macdantani dhifka ayaa dhulka ku jirta ayaa Washington u helaysaa magdhow ahaan, iyadoo beddel uga dhiganaysa hubkii ay u diri jirtay Kiyef, kaas oo Ukraine u adeegsatay iska caabinta Ruushka dagaal ba'an oo ka wada dalkaasi muddo 3 sanno ah. Madaxweyne Trump ayaa kulankiisii ugu horreeyey ee golihiisa wasiirada shalay ka sheegay in Zelenski uu iman doono Aqalka Cad maalinta Jimcaha ee beritola si uu u saxiixo heshiiska, islamarkaana uga hadlaan xaaladda dagaalka. Heshiiskan ayuu ku tilmaamay mid hanti badan u keenaya Maraykanka, balse uu hadafkiisa koowaad hadda yahay soo afjaridda dagaalka. "Arrinta labaad waa in lanoo soo celiyaa lacagta saanadeenna. La'aanteed dagaalku mar hore ayuu dhammaan lahaa," ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Maraykanka ayaa Ukraine u diray hub ku kacaya in ka badan $100 bilyan si uu ugu taageero dagaalka ay kula jirta Ruushka. Hubkaasi iyo rasaasta ayaa Kiyef la siiyey intii uu Aqalka Cad maamulayay madaxweynihii hore Joe Biden. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.